Eeg, waa qof 30kii sano ugu dambeeyey aan arag wax challenge gareeya, wax dowladdiisa challenge gareeya, wax dhiba aan arag. Si toosana aan lagu soo barbaarin manhajka Somaliland darnimada, si toosa aan lagu soo barbaarin iskuulkiisii iyo malcaamadiisii. Waa qof iska caadi weeye. Qof kastaaba waxa weeye qabiilka iyo qabyaaladda waa trigger weeye. Waxa weeye qofku hadduu iska yahay qof iska normal ah oo aan qarannimada si toosa aan Somaliland inuu yahay uu aaminsan yahay, haa, inuu Somaliland ku nool yahay uu aaminsan yahay, haa, laakiin haddii isaga oo iska normalka ah dadku si toosa wacyiga ugamay korin. Marka runta laga hadlo bulshada dee ha eegaanina inta yare meelahaasun ka hadhadashay wacyiga ka kortay, laakiin way badan yihiin.
Ku Soconaysaa walaalo, aan kaa yaro dhex gale hal sakine. Markaa miyaynaan odhan karin, su-aalna waan ku weydiin doonaa. Eg, adduunka markaad iminka dib ugu fiirsato, inta badan wadamadii jabhaduhu markay la wareegaan ee ay xukunka jabhaddii dagaalamaysa ay ka turto, iyagaa waddanka jiheeya oo u jiheeya, ama iyagu ha kusii kala dhegsanaadaanoo waddankaasi haystaan ama dimuqraadiyad ha ka dhigaan ama xukunka ha wareejiyaane, dastuur ay sameeyeen baa lagu dhaqaa. Iminka wadamada inagu xiidhan waxaa ka mid a qoladii Tigreega ahayd ee dee intii 91kii, iminka intan Abiy mooyaane intii ka horreysay oo dhan soo maamuleysay Etoobiya, dastuurka iyagaa samaystay. SNM markii ay waddanka qabsatay 2 sannadood gudahood bay xukunka ku wareejisay. Miyaan la odhan karin manhajkeennii waxa la yidhi maadaama la iscafiyey oo Somaliland la wada samaystay, yaan taariikhdii SNM lagaba sheekayn bay dustbinka hala dhigo, wixii ummadani soo martay before 60kii iyo berigeenu maxmiyadda ahayn iyo waktigii aynu Somaliland ahaynee ardu Somaliland odhan jiray ka horreysay history, dee intaasoo kun intuu adduunkuba dhisnaa baynu dhisnayn oo noolayne. Historygeena hana la baaro, yacni manhajkana ha lagu daro.
Jirta.
Miyaanay iyagu markaa ahayn?
Khaladku eeg Axmed Caabiyow, eeg, xaggaasuu ka dhashay. Eeg, maaha taariikh SNM keliya in dadka loo dhigo maaha. Eeg, Somaliland marka la eegayo waa in 26kii Juun loo dhigaa, 1960kii waa in loo dhigaa haddii Somaliland laga hadlayo.
Ha, labadaba waa in loo dhigaa, laakiin mid baa inii sheegaya, hadday manhajka tahay, xitaa manhajka laftiisa wax badan oo dee SNM oo keliya lahayn oo kalea lagu soo dari karaa, oo Daraawiishtii baa jirta, oo waxyaalo badan baa jira, oo Sheekh Bashiir iyo wixii kasii horreeyey iyo baa jira. Taariikhdoo dhan lasoo qoro way fiican tahay oo manhaj looga dhigo oo la baro. Waxaa la yidhi waxna adiga arrin adiga kaa farxiya nin kale uu ka caraysiiya. Markaad sidaa u ogaataan, waxa weeye arrin kastoo lasoo qaado qofna wuu ka farxinaya, qofna wuu ka caraysiinaya. Intaasaa nasri baa lagaga leexleexday oo lagaga wareegay. Laakiin marka loo yimaado la yimaado, horta waxa ugu horeysa waxa weeye wadanimada. Wadanimada haddii qofka la barayo, kuma xidhna SNM-na, kumana xidhna Daraawiishtii, kumana xidhna. Waxay ku xidhan tahay horta dhulkan maabkaa ku jira yaa iska leh? Adaa iska leh. Hadhowto detailska hoose bay noqonaysaa, intan waa details bay noqonaysaa, laakiin waqtigaas Ingiriiskii laga xoroobay, waxaasoo dhan in la baro, manhajkii la baro, qofkii uu barto oo dalkii la kala baro, uu ogaado. Iminka bariya galbeed waxba ma kala oga. Waxa weeye galbeedna galbeed buu isu yaqaanaa, barina bari buu isu yaqaanaa, laakiin siduu nin walba dalkan taariikhdiisii siduu uga qayb galay, qof walba meeshuu markuu ka qayb galay, mar walba kuma soo koobay anigu tan SNM-ta, maxaa ilaa 60kii weeye iyo wixii ka horreeyey 60kii, macnihii ilaa kun iyo ilaa maalintuu Ingiriisku ma gumaysigu yimi ilaa maanta, taariikhdaasoo dhan in la xuso oo la baro weeye. Marka la baro taariikhdaasoo dhan, qof meel keliya odhanaya intaa laga saaro ma jirto, waayo taariikhdii oo dhan baa ku jirta. Tanna waa taariikh bay ka mid tahay oo khasab bay tahay markaa la barto taariikhdii oo dhan. Marka meesha la keeno, haddii taariikhdii oo dhan la keeno, anigu waxaan u arkaa waxa weeye cid diidaysaa ma jirto. Qofku hadduu doono ha diido. Macnihii intaa yar wuxuu ku diidayaa gurigiisa.
Bashka iga raacna kaasoo dhigto in laga bilaabo xilligii Muuse Ama markii wadankeenan ama hadda dhulkaan ku noolnahay la odhan jiray Bilaadul Bunt, ilaa laga bilaabo.
Ha, iyo xilligaa fog, ha, xilligii faraacinada, waa runta.
Sida in loo Hadda ha taariikhda halkaa in laga bilaabo ilaa lagu keeno hadda xilligan xaaliga.
Waa runta. De waaye, Fariid baa tahay. Taas waxa weeye taariikhdaas rag kalaa qaatay oo waxa weeye waxaa la yidhahaa waxa weeye go labadii go aad xidha jirtay, labadii go nin kalaa xidhay, waa inaad khasab adna aad dub uga soo jiidataa oo dub dadkaadi iyu bartaa.
Inaadan magaciisa qaatin, laakiin dhulkii may qaadan day hadda markaad aragtid
Dee dhulkii ha taariikh maya qoraalkii bay qaateene, laakiin dee dhulkii may qaadan. Marka waxa weeye taariikhda marka laga hadlayo dadka dhulkan degaa, innagu ilaa 60kii haddaan ka hadli weyno, waa runa. Waxa weeye inantaas ay sheegtay, waxa weeye ilaa faraacinadii in laga hadlo dhulkan siduu ahaa, wuxuu soo maray, marxaladooyinku soo maray. Taasoo lafteeduna waxay u baahan tahay waxa weeye dee discussion badan oo dowladdu ay gasho oo dadkii profesorada oo dhan ay isu keento oo manhaj fiican laga soo saaro, qof walba proud ku noqdo. Waayo marka in yar uu diido qofku arko, laakiin inta badan oo gebigeedaba ay waxa weeye ay qalbadiisa waafaqayso, dee intaa yar wuu ka boodaya. Laakiin haddii taariikhda in yar lagu soo koobo, dee dadkii baa kala cararaya oo qof walba uu diidaya. Ka Awdal jooga uu diidaya, ka Ceergaabo jooga uu diidaya, ka Laascaanood jooga uu diidaya. Laakiin haddii laga soo bilaabo xilligii faraacinada, dee mid walba taariikhdiisii baa ku jirto, taariikh badan baa ugu jirto, qurux badan, taariikh fiican baa ugu jirta. Hadhowto details yar baa la imanayaa. Waxa weeye intan yaree dambe, 60kii sanee dambe unbaa laysku yara khilaafi karaa. Khilaafna kama imanayo. Waxa weeye micnihii dee qofna wuu diidayaayo qalbigiisa hoosta happy kama aha, qofna waxa weeye happy buu ku yahay. Laakiin in the end of the day waxa weeye dadka kaleba taariikhdooda say u qoraan waad aragteen, wixii fiican iyo wixii xun iyo wixii adka iyo xaaladaha adag waxba ay ku soo daraan. Taas waa loo baahan yahay oo qofkii inuu ku soo kaco wadaninimo wax la yidhaaho. Maanta haddaad tiraahid wadaninimadu waa maxay, qof kasta oo Somaliland ka soo jeeda aad tiraahid wadanimadu waa maxay, qof keliya oo afar kelmadood oo kugu cabiri kara waxay tahay micnaheedu ma jiro. Anigu saan garanayo wadaninimadu waxay tahay waxa weeye, anigu ilmahayga taan baro weeye. Wadanimadu saan u ogahay waxa weeye inaad dhulkaaga, ciiddaada, samadeeda, hawadeeda, wax kasta oo Ilaahay labadaas samadaa iyo ciiddaa inta u dhaxaysa uu ku abuuray inaad jeclaatid waa kow. Inaad adigu ka mid tahay waa labo. Inayna cidna kaa xigin waa saddex. In adiga ay ku saaran tahay hamigeeda iyo hiigsigeeda iyo himiladeeda, intuba adiga ay ku saaran tahay, qof kale ma saarna. Marka qofkii yaraa lagu abuuray adigay ku saaran tahay, proud buu ku noqonayaa, inuu kor u qaadana uu doonayaa, inuu ka qayb galan. Laakiin haddii corner la istaajiyo oo cornerkiina hadhowto qabiil lagu sii riixo oo uu is yidhaaho reer hebel baa tahay, tii qabiilkaa lagu wada cararay. Sababta lagu cararay tii qabiilka saasay sababteedu waa taa. Waxa weeye markii wadanimadii la bari waayey, qof walba meeluu ka soo jeesto gara waayey, dee wuxuu yidhi: "Aniga maxaa iga reebaya? Dadkii oo dhan qabiil bay ku carareen, soo maaha? Nin walba qabiil buu ka tirsan yahay, anna qabiil baan ka tirsanay." Laakiin wadanimadu qabiilka gebigiisaba waxa weeye dustbinkay ku tuurtaa oo waxa weeye waxaa imanaysa qabiilka mar baa loo baahan yahay. Waad wada ogtihiin, dad waaweyn baa tihiin. Marka loo baahan yahay sifooyin la garanayo keliya loogu baahan yahay. Laakiin markay dhabta tahay wadanimadu meeshay soo istaagto, qabiil ma soo istaago. Waa ka baxoon, salaam.
Bashko, su-aal saaxib. Waynu ognahay in taariikhdii hore 60kii iyo 91kiiba inay tahay taariikh Somaliland si guud. Taariikhna waxa wey taariikh aynu si isticmaar guud aynu ugu xorownay oo madax banaanida uga qaadanay. Taariikhna waxa wey waa taariikh aynu dib ula soo noqonay madax banaanideenii. Maynan xoroobin, laakiin madax banaanideeni baynu dib ula soo noqonay. Intaasba waa taariikh Somaliland. Haba kala weynaadaan, laakiin issuega meesha jiraa waxa weeye waybaa dhalinyaradeenii 30ka sano ilaan waxaan meesha yaacaya ee hadlaya ee wax go-aaminaya ee aynu ku xisaabtamayno waxa weye waa dhalinyaradii waqtigaa dhalatay ama barbaartay weeye. Somaliland dhalinyarada ay ku xisaabtantaa waxa weye wixii dhowr iyo soddonkaa sano dhashay ee barbaaray weeye. Maxaa loo bari waayey iminka haddaad dhalinyarada saa u dhex marto?
Qof dastuurka, shuruucda wadanka si toos u kala yaqaanaa waxa weeye waa dhif weeye. Marka qof normala, tusaale ahaan anigoo kale, waxaan ku noolaa imika ama Hargeysa ama Burco, qof normal aan iska ahay, iskuul baan ka baxay ama jaamacad baan ka baxay, si normal aan uga baxay. Ma kala aqaani Somaliland iyo shuruucdeeda iyo qarannimadeeda, qabiilkaygaan aqaanaa. Dabeetana nin saaqid ah oo qurbaha tegay oo qabiil ku faanaya, wacyi badanna ma lihi, aqoon badanna ma lihi, ayaa ii soo fadhiistay social media, qabiil buu iga sheekeeyey. Ma ogi in cadow igu soo waajahan yahay, ma ogi Soomaaliya inay cadow igu tahay, ma ogi xuduudda iyo waxaasoo dhan war kama hayo. Qabiilkayga ayaa muuqda laanu ka Somaliland ahaan dowladnimadii iyo qarannimadii ayaynu garantiin u qaadanay. Waxaan u qaadanay inay tahay wax aan la taabani karayn, wax aan cadow lahayn, waxaan la soo weerari karin, waxaan maaragtay aan la gelgeli karayn baynu u qaadanay. Marka qof noocaasi uu qof cuqdada ka buuxdo qurbaha jooga uu soo fadhiisto social media, dee uu iska raacaya. Imika qof Garxajis ah tusaale ahaan, waa tusaale wey, Garxajis waa dad sharfan wey, Somaliland darisa dadkii usoo halgamay ah, waxa weeye waxba kama sii aha. Laakiin qof imika Garxajis ah oo jooga Somaliland, marka qof maaragtay cuqdadaysan oo meel kale siyaasad kale ka waran uu social media usoo fadhiisto, uu yidhaahdo reerkiini baa xukunka loo diidan yahay, reerkiini baa sidana, waci badan aan u haysan qarnimadii, dee wuu iska raacaya. Waxa weeye dhalinyaro badan oo boqolaal noocaasa, laanu waxaan jirin asaas aan lagu soo barbaarin. Iminka waynu soo wada marnay iskuullada, waynu soo wada marnay, dhalinyaradiinaan ka hadlaynaa Somaliland wax ku soo baratay. Waxa weeye waxaa laysaga keen dhigi jirin wax guud baa laysaga keen dhigi jiray. Manhaj Kenya lagu soo sameeyo Somaliland dhakada laga soo, weliba muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland dhakada lagaga soo qoray baa laynoo dhigi jiray. Maadada wadaniyadu wax guud bay ka hadli jirtay, laakiin caqiido Somaliland ah, inagu Soomaalida kale lama mid nihin, wadan gaar doonaya inuu go'o, qadiyadeenu way ka duwan tahay Soomaalida kale, ma garateen? Marka waxaasoo dhan ayaa jira. Dhalinyaradan waxa noocan ka dhigaya waxa weeye waa asaaskii weeye. Muhiimadda iminka waxa weeye wixii hore maxay u dhaceen, waa su-aasha meesha taalla. Wixii hore siyaasiyiinteenu maxay ka lahayd, maxay u sugaysay inta ay Soomaaliya agaa ku istaagayso? Maxaa ileen wadamo badan oo go-aya baynu sharciyad ka lahaynoo uga xaq leenahay inaynu ka go'nee ay caalamka ugu waajibi weyday oo usoo bandhigi weyday shuruucdeena iyo xuquuqdeena? Siyaasiyiintu ay usoo bandhigi weyday caalamka, maxay ugu soo bandhigi weyday? Taasi waa su-aal weeye. Talabaad waxa weeye maxaynu iminka sameyni karaynaa? Dhallinyaradeennu waa noocan, wadcigeenu waa noocan, maxaynu kaga bixi karaynaa? Already wixii hore way dhaceen, waynu ognahay inaan waxba laynagu soo barbaarin, waynu ognahay xaalku siduu yahay, waynu ognahay alxamdulilah iminka in dhallinyaradeenu soo jeysatay, social media soo gashay, oo aynu iminka wadcigeenu ka wacan yahay sidii markii hore ahaa, aynu baraadka lahayn. Maxaynu iminka sameyni karaynaa? Labada su-aalood waa kaas. Markaa ku socda.
Runaantii d o n horta cid kaloo hadlaysaa may jirtaa? Lander aidiin miyaa hadlaysaa? Horta dhiyo dhibta ugu weyne waxa weeye subversion baa inagu socdo. Taariikhdeena dee waa la aasay. Soomaali wax badan bay dadaa oo taariikhdaada way dadaysaa. Maadaamay taariikhdaada dadayso, iminka manhajkeena anigu berigii hore dee malaha markii dambe waa la bedelaye.
Waa dhexdeena iminka, Soomaaliya lagama hadlayn, laakiin Soomaaliya iyada haddii aan wax walba saarno dhibaatay noqonaysaa. Iminka inankaas labada su-aalood inuu weydiiyo waa dhexdeena.
Dee dhexdeena haaye, waa soo araaranaya, waa soo gelayaa bashka.
Ah, way.
Yaro sugi waaye. Marka UNESCO ayaa manhajkeena diyaarin jirtay, Nairobi baana lagu qori jiray. Maadaama Nairobi lagu qori jiray, Soomaaliya isku manhaj bay ahayn. Marka manhaj noo gaaroo jiri jiray muu jiri jirin. Malaha markii dambe Somaliland, waxaan u malaynayaa dowladdii Riyaale wixii ka dambeeyey in ma garanaysaa ayay la bedelay oo malaha manhajka gaar laga dhigay baan u malaynaya.
Waa la bedelay, waa la bedelay.
Marka Dhibaatooyinka jiraa waxay yihiin markaad eegto ilmaha Somaliland ku koray, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waktiga wanaagsani dad jilicsan buu dhalaa, waktiga adagina dad adag buu sameeyaa ayuu dhalaa. Marka berigii hore dee markaad 1991 ka hor taariikhdaa dib u dul istaagto, dee pressure bayna saarnaa, dhibaatooyin fara badan baa jiray, laakiin intii ka soo dambeysay nabad, halka waddamada inagu xareereysan oo dhan ama Soomaaliya oo dee aynu iskuba jirnaybaa iyada dhibaata ay ka jirtay. Marka inanka Soomaaliya iyo ka Somaliland waxay ku kala duwanaanayaan, midna nabad buu ku koray, wax ku bartay, ku barbaaray, wuu uga nugul yahay markaa wax walba. Midna dhibaatada iyo dowlad la'aanta iyo rabshada iyo buuqa intaba waa dee ku soo koray marka.
Ku soconahaa, waan ku maqalnaa.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya walaal.
Ha, okay. Bashka su-aashii ugu jawaab inankaa ku weydiiyaan malaynay su-aasha kama jawaabin soo maha?
Haa walaal, su-aashu waxa weeye horta markii ugu horreysay inan baa mar hore yara taabtay oo markuu yidhi jabhaduhu markay meel qabsadaan, waxa weeye waa run, dastuur iyo sharci iyo manhaj ay leeyihiin iyo waxay dadka ka dhaadhiciyaan iyagu mar haddii ay wakhtigoodii ay tahay ayaa jira oo dadka laga leexin oo la baro wixii la doonayay. Eritrea maanta waxay doontay dadka u sheegtaa bartaa, Etoobiya dadka waxay doontay u sheegaysay oo baraysay. Dalalka kale adduunka waa la arkay ay jabhaduhu qabsadaan uma ay xisbiyadu qabsadaan. Kaba soo qaado kale Turkiga oo kale xisbiga qabsaday Islaamiya. Mid walba isagu manhajkiisa iyo wuxuu dadka ka dhaadhicinayuu leeyahay. Innagu waxaan nahay dadka keliya ee manhaj iyagu leeyihiin, manhajka iyo waxaanba lagama fikirin oo wax weyn lagama oo dadkeenii siyaasiyiin iyo mujaahidiin iyo isku darba ha noqdaane, gaddii waxa keliya ee markaa hamigoodu ahaa iyagu inay ku kala tartamaan waxaan la yidhaaha dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadduna waxa weeye inagu anigu runta markaan sheego diyaar looma ahayn dadku. Horta waxa weeye marka beeskooda si loo soo dhiso ayaa hadhowto dimuqraadiyad iyo laga hadli karaa, laakiin inagoona dee dagaala ka soo baxnay, dhibaatooyin ka soo baxnay, rafaad ka soo baxnay ayaa mar keliya dadkii la dul keenay dimuqraadiyad. Dadkiina diyaaru maaha dimuqraadiyaddii. Haddii si saxa loo eego diyaaru maaha. Waxay noqotay manhaj lama barin, dadkiina lama tusin waddo ay socon lahayeen. Macnaha qolo walba waxa weye manhaj bay manhajku waa maxay? Waa road map, waa waddo ay ku soconayaan oo yaryarkuna ay ku soo barbaarinayaan, dadka waaweynna la leeyahay ha ka leexanina, xisbiyada siyaasigana la odhanayo waddadaasoon baa inii furan. Waxyaale la isla ogyahay oo la isku raacsan yahay oo ah axdi qarameed oo kale ah, sida inaguba iminka niraahno axdi qarameed, axdiyadaas yaa laga bixin.
Cabdicasiis, waxa boqolkiiba ballaarinta iyo loo baahan anigu waxaan doonaya dad badan inaan soo saaray sida dad badan loo saaro, ma garanaysaa hor eeg hadda intan oo kale qof kaloo laguma soo dari karaa dad misal guest uu soo dalbado.
Laakiin dimuqraadiyadda
Marka waxaa jira inuu khaanado badan yeesho, markaas sidaa loo sameeyaa nin garanay, ma fahansani, waan baadhay, waa waayey.
Wallaahi waa lagaga fiican yahay dadka jooga, qofkii halkaa ka jawaabi karaa ka jawaabaya.
Anaa dhacaya walaale.
No, may iska joogin adeer, waxaan doonaya inaan ha tegin, iska joog, ku soco Bashka.
Marka waxa weeye taasaa markii horeba laga leexday. Waxa weeye dimuqraadiyad baa la qaatay. Dimuqraadiyaddii kuwa qaatay ee madaxda inoo ah iyaga laftoodiina garan maayaan, kuwii lagu dhaqi lahaana garan maayaan. Marka waxay noqotay dimuqraadiyaddeenu si badan marka loo kaftamo waxaa micnooyin badan baa la siiyaa. Waa dimuqraadiyad very aad hash, gaalada waxay tiraa hash weeye, way jilicsan tahay, way jajabaysaa, oo sida qoraaradoo kale markii way jabaysaa.
Sababtii waxa weeye dimuqraadiyad ku dhisan base qabiil, base wadaninimo kuma dhisna. Bases badan ay leedahay dimuqraadiyadoo lagu dhiso adag baa jira, kuma dhisna, base qabiil bay ku dhisan tahay. Marka mar walba markay cidhiidhi yaro gasho, qabiilkii unbaa soo istaagaya. Sidaad aragtaan, mar walba qabiilkii baa soo istaagaya. Haddana dadka dambe ee soo socda lagama badbaadin, oo ardayda iyo dadka yaryar iyo dadka soo koraya lagama badbaadinoo iyaga in loo sameeyo base dambe oo ay ku soo noolaadaan, ay ku soo koraan oo ay ku barbaaraan, oo nin walba uu ogaado Waddani baa tahay, uma Awdal ka soo jeed, uma Ceergaabo ka soo jeed, uma maxaa la dhahaa Sanaa ka soo jeed, uma maxaa la dhahaa Sool ka soo jeed, uma Togdheer ka soo jeed, uma Saaxil ka soo jeed, waddaninimadii oo mid walba ka kale u arko inuu yahay sidiisoo kale iyo muwaadin sidiisoo kale, xuquuqda isku mid ka yihiin, laakiin uu mid walba hiigsi gooniya uu leeyahay. Taasaa keentay waxa weeye iminka Eritrea oo kale xisbi baa qabsaday, xisbigii baa.